Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye oo horkacaya guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax ayaa saaka waxay socdaal ku tegeen xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha guddidaasi, waxaana uu guddoomiyuhu uga warbixiyey sida ay hawsha u kala wadaan. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana ugu horreyn uu soo dhoweeyey wakhtiga rasmiga ah ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranku ay saaka ku dhawaaqeen ay ku talagaleen inay si rasmi ah u bilaabayaan diiwaangelinta ururada. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu saaka u nimi in aanu marka ugu horreysa u bogaadino dhawaaqidii furista ururada oo si rasmiya loogu dhawaaqay saaka, taasoo aanu soo siyaarinay in aanu wixii baahiyaha loo qabo, wixii diiwaangelin ah ama documentsa aanu iska waraysanno. Guddoomiyuhu noo warramay si sharfan oo hufan ayuu wax noogu sheegay. Wuxuu noo sheegay in bisha 27-keeda ay foomamkii iyo buug haga ah oo guideline ay noo qaybin doonaan. Waanu isfahanay, aad iyo aadna waanu ugu bogaadinaynaa shaqada ay qabteen oo ku salaysan shuruucda iyo dastuurka qarankan haga. Shacabka Somalilandna waanu u bogaadinaynaa kuna hambalyaynaynaa in maanta waagii u baryay dimuqraadiyaddii, sharcigii iyo dastuurkii iyo xeerarkii qaranku taabagaleen. Dhammaan taageerayaasha halkan jooga ee ururka Mideeyana waan ugu mahadnaqayaa. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay waa arkaysaan dhawaaqidii ururada waa rasmi, waa la tartami doonaa. Shacab weynaha Somalilandna waan ku hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.